Dagaalka beelaha Habargidir iyo weliba Majeerteen ayaa si weyn baraha bulshada markaa u qabsaday, kadib markii xubno iyagu social mediaha caanka ah ay jeediyeen hadallo markaa hurin colaadeed iyagu sababay kara. Gaalkacyo saaka dhinaca ay qaybta Puntland maamusho maxaa ka socda? Maxay tahay qorshaha Siciid Deni ee waqti xaadirkan uu markaa diyaariyey? Istaraatiijiyad ahaan halista arrintan markaasi ka dhalan karta, qorshaha wakhtigan Siciid iyo weliba kooxdiisu ay diyaariyeen, Xasan Sheekh miyuu ku guulaysan doonaa in dagaal qabiil uu ka rido waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo? Xogtii ugu dambaysay ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, barteenna Diiradda TV-na waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan u like garaysaan una sii share garaysaan. Annaguna mar kastaba waxaa inaga go'an Diiradda TV haddii aynu nahay wixii wara ee ku soo kordha, muuqaal walba oo markaasi taagan, xaalad walba oo xasaasi ah iyo dhinaca gobolka Mudug waxyaabaha ka imaanaya inaynu halkan idinkula wadaagno. Laakiin Diiradda TV waa in aad markaasi like garaysaan, share garaysaan. Muuqaalkii shalayto iyo xogtii aynu markaa idinla wadaagnay waad like garayseen, aad baad like-ta ula dhacdeen, aad baad u share garayseen. Haddase waxyaabaha dibadda u soo baxaya, Qoorqoor oo reer Galmudug markaasi macsalaameeyey, laakiin hal khatar oo Xasan iyo weliba kooxdiisu ay wadaan ka digay ayaan rabaa iyaduna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkan inaynu idinkugu faallayno. Waa 16-ka Agosto sanada 2025 26. Aad baad u mahadsan tihiin sida aad markaa muuqaaladeenna u like garaysaan. Xaalka qaybta ay Gaalkacyo Puntland ka maamusho ayaan rabaa saaka dhaqdhaqaaqyada hubkii ugu cuslaa ee wakhtigan lasoo tuuray xadka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Hadallada dhiilada colaadeed xambaarsan dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ee baraha bulshada caanka ka ahi ee si weyn u qabsaday aaladaha Facebook iyo weliba TikToka, xogahaas ayaan rabaa saaka in aynu qaadaa dhigno natiijada ka dhalatay hadaladii dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ay kala jeediyeen iyo Siciid Deni oo wakhtigan isaguna karkaarkiisa siyaasadda diyaarsaday, awood xaddhaaf ah wakhtigan lasoo kala baxay. Beesha Habargidirna waxa ay markaasi wacad ku martay in ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo si weyn u wiiqi doono awoodda Siciid Deni iyo cid kasta oo iyadu markaasi kasoo horjeeda nidaamka Puntland. Si weyn ayay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta ee halkaasi kasoo jeeda in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay ku guuldaraysteen in gudihii Puntland ay xabad ka ridaan, balse wakhtigan Galmudug lasoo dhex maro. Arrintaas, eedeyntaas iyo qorshahaas baraha bulshada hadallada Puntland ay ku faafisay waxaa si weyn uga soo horjeestay kooxda Galmudug iyaguna wakhtigan maamusha. Laakiinse shirkii xalay Dhuusamareeb ka dhacay ee odayaasha jifooyinka beesha Habargidir ee Qoorqoor uu markaasi kala hadlay ayaan rabaa qaybtan inaan markaa kugu faalleeyo. Qoorqoor saddex qorsho ayuu ka digay. Ninka Liibaan Shuluq la yidhaahdo wuxuu yidhi colaad waa muhurto haddii uu xukunkan markaasi qabto in Gaalkacyo ay ka dhacdo, halkaasna dad badan ay ku le'daan. Puntland anigu qorshe ayaan ku wada joognay, dagaalka kooxaha argagixisada ayaan iska kaashanaynay, qofkii qof soo dila ee Galmudug soo gala heshiisaa noo dhexeeya in lagu wareejiyo, annaguna kii wax dila ee halkaasi u carara way nagu soo wareejin jireen. Weliba arrintaasi waxaa aada ugu shaqeeyu yidhi labada guddoomiye ee Mudug. Marka waxaan u baahannahay si aan waaqiciga xaaladan iyo weliba idinkuna aad ula socotaan dhagaraha la idiin maleegayo iyo sannadan 2026 in aana qabiil la isku dilaayay Soomaaliya sida ay dib ugu celin karto. Waxaan u baahannahay in odayaal ay baxaan, kuwo kale ay xaggaas ka soo baxaan, heshiiskii lasii adkeeyo. Liibaanna ah inta uusan markaa xilka la wareegin waa muhiim ayuu yidhi inaad la fadhiisataan. Anigu ma doonayo in Galmudug gadaashaydu ay burburto. Hadalladaas aad iyo aad fariimo waaweyn oo dhaxal ah oo wadna taabad leh ayuu jeediyey kulankii xalay ee warbaahinta aan loo soo bandhigin hogaamiyaha Galmudug wareejin doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aragtidiisuna.
Waa ninay aad markaasi u fog tahay. Weliba shacabka reer Dhuusamareeb, guud ahaan reer Galmudug, ninkan inuu markaa meesha ka tago ma doonayaan. Anooyinka qabiilka waa koobnaayeen. Weliba dagaal markuu dhaco aaduu u xallin jiray. Dhinacan Caabudwaaq unbay wax ka dhadhici jireen. Arrintaas isaguna waa ku guulaystay. Laakiin hadda 11 qabiil oo aad u wada hubaysan ayuu horta madax u noqon doonaa ninka Liibaan Shuluq la yidhaahdo. Gaalkacyana saaka sidaan xogta ku helnay waqtigan muuqaalka aan duubayo, waxaa hubkii ugu badnaa soo dhoobtay dhinaca Puntland, kadib markii ay ka war heshay fariimo xasaasi ah oo dhinaca Galmudug kaga imaanayo. Laakiin arrinta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Puntland aad bay u bogaadisay tallaabooyinka uu sameeyey muddadii uu hataa xilka joogay. Marar badan ayaa lasoo bandhigay in Galmudug weerar dhinaceeda markaasi laga qaado oo Puntland ku wajahan. Wuxuu yidhi maalinkan halkan ka tago. Shalayna xogtan waa idinla wadaagnay labada dhinacba. Haddii muuqaalkan aad daawanaysaan, aad u dhegaysta. Shalay wuxuu markaasi yidhi oo uu Xasan markii arrintii dabaaldega Galmudug laga soo dhammaaday kulan dhex maray uu ku yidhi: "Anigu intaan halkan joogo qorshihii Liibaan xilku wareejinta waa kuu diyaariyey, ma tartamayaan ku yidhi, aragtidaadii waa kuu hirgeliyey. Anigu waqti kalea ka badan oon xilkan isu soo taagi karo, laakiin inta aan markaa xilkan ku magacaabanahay oon kusima sii ahay, maalinkan wareejiyo waxay meeshan ka dhacaanay mas-uuliyaddeeda markaa ima saarno. Fagaaro cadaan ku wareejin doonaa qasnada Galmudug waxa ku jira, bajetkeeda halka uu marayo, dhammaan bannaan cad ah oo maalin cad ayaan ku wareejin doonaa. Liibaan waxaan rabaa marka inuu sii qaado, sii ambaqaado, laakiin in Puntland waxyaabaha idin dhexeeyo inta aan xilkan ka wareejinayo dhaqdhaqaaq ma jiri karo," uu yidhi. Arrintii Xasan waa garaystay, weliba aad uu arrintaas uga dooday, waa garaystay ugu dambayn. Haddase odayaashii dhaqanka wuxuu kaga digayaa hadallo inay markaa Puntland eedeen u jeediyaan. Weliba waxaa la sheegay in qadka telefoonka Siciidanina markaa ay isku maqleen oo uu yidhi: "Siciidow, adiguna dhankaaga waa inaad markaasi xasiloonida iyo deganaanta deegaanka aad markaa ka ilaaliso." Laakiin saaka waxaa lagu waabariistay oo shacabka reer Gaalkacyo qaybta waqooyi waxay ku waabariisteen in hubkii zuugaga, hubkii qoryaha BKM-yada iyo ciidan aad u hubaysan oo weliba dhinaca Garowe iyo bari ka yimid in lasoo dhoobay. Gaadiidka markaasi gelaya dhinaca waqooyiga Puntlandna waa la baarayaa, halka kuwa ka baxayana la baarayo. Laakiin dhinaca Galmudug wax weli loo soo aaday ma jirto. Wafuudaa ka degayso. Ugu dambeyn saaka ninkii Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda, waa ka degay dhinaca Galmudug ay maamusho. Marka wixiina wax isu muuqda waaye, ma jirto xuduud rasmi ah oo ay markaa kala leeyihiin labada dhinac. Markaa waa la isaga kala gooshayaa. Xaaladan marka halka ay saldhigan doonto, Xasanna wuxuu doonayaa in ciidamo halkaasi uu ku diyaarsaday dhinaca Guracayl, ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, iyo ciidamo kale oo dhinaca dowlad deegaanka ka yimid oo ra-iisul wasaaraha kuhayb ah, iyaguna halkaasi lagu diyaariyey loo adeegsado. Marka Xasan iyo weliba kooxdiisuna markaa waaga ayaa ku bariyey. Qorsho siyaasadeed oo weyn wakhtigan ma jirto ayaa la leeyahay oo arrintan ay ka leeyihiin. Haddaba natiijada arrintan laga dhaxli karo iyo sida ay markaasi saameyn ugu yeelan karto dhinacyada, istaraatiijiyadeedu markaasi waa lasoo kala bandhigay. Si guud waxaa xilligan markaa u soconaya in Xasan iyo weliba kooxdiisu waxyaabo badan ay ku guuldaraysteen, sida qorsho weyn oo ay wakhtigan ka lahaayeen dhinaca Galmudug iyo weliba sida markaasi laga yeeli karo waaqiciga wakhtigan jira iyo nidaamka wakhtigan ay iyagu markaasi tallaabo ahaan u qaadi karaan. Xaaladii Galmudug si weyn ayay wakhtigan markaasi u socotaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna arinta sumcadda siyaasadeed lagu dili lahaa wuu ka baaqsaday sumcaddiisa siyaasadeed. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya saaka waxay iyaguna dab ku sii shidi karaan xiisadda dhinaca Galmudug Iyo weliba dad deegaankaasi kasoo jeeda ay iyagu markaasi faallaynayaan, waana qorsho kale oo halis gelin karta dhinacyada in markaa dagaal muhurto xaaladoodu ay noqon karto. Inkastoo ka Diiradda TV ahaan inagu aanu marnaba rabin inuu halkaasi dagaal ka dhaco. Wiil baa ku le-anayo, hooyo baa ku barakacayso, kuma faraxsanin. Fariinteenna nabadaynta ahi waxay tahay in la joojiyo dagaalada, hadallada dhilada colaade xambaarsan iyo weliba dadka waxyaabaha iska horkeeni karo. Weliba hadda laba nin oo deegaanada Galmudug iyo Puntland kasoo kala jeeda, warka waxaa ku horeeyay nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Wuxuu jeediyey hadal si weyn markaa u taabtay dadka reer Galmudug oo aad iyo aad markaa ugu caraysiiyey. Wiil kale oo barta aaladda TikToka kusoo galo, Saadaq Cagmadhige, ayaa isna ka jawaabay. Dadna baraha bulshada iyaguna content creators ah way gudbiyeen oo waxay gudbiyeen hadaladii ay labada nin markaas isu jeediyeen. Live-af xalay TikToka, barta aaladda TikToka oo labada dhinac iyaguna la isugu jawaabayay, Diiradda TV haddii aynu nahay waynu arkaynay. Xaaladdu marka meel halisa ayay taagan tahay. Marka mustaqbalkii siyaasadeed ee Galmudug iyo weliba Puntlandna wuxuu ku jiraa in la ilaaliyo nabadda, xasiloonida, wadajirka dadka halkaasi labada maamul iyagu markaa ay kala xukumaan. Gaalkacyana lama doonayo waqtigan in lagu celiyo 2014, 2015 wejigii ay ahayd. Mar kasta uu Xasan yimaadana arinta Gaalkacyo iyo weliba qadiyadeedu aaday banaanka usoo baxdaa. Dalkan 5 sano 3 bilood iyo 17 cosho oo uu ka talinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xiisad ma aysan ka dhicin Gaalkacyo. Dadkii waa la nabadeeyey, calaamadii hortaallay waa laga kala qaaday, dalku inuu isu furan yahay ayaa la sheegay. Laakiin maamulada iyo weliba dadka la magacaabay lagu kala duwanaado. Arrintaas marka waxay samaysay saameyn siyaasadeed, nabadiina way xoojisay. Alla ka sokowna Farmaajo ayaa ku mahadsanaa. Laakiinse 5 sano kadib inuu wakhtigan dib u soo celiyo ninkan Xasan Sheekh, iyaduna eedayntii ugu weyneed ayaa markaasi kaga imaanayso. Halkaasna hadduu dagaal ka dhaco waqooyiga iyo weliba koonfurta Gaalkacyo, dadka degan ama wada degan oo iyagu isdhalay, abti adeer isu ah, waxay xoojin kartaa in dagaalkooda uusan markaa istaagin. Aad baa looga digayaa. Muuqaalkan waa in aad markaasi like garaysaan, muuqaalka waa in aad markaa share garaysaan, dad badanna aad gaarsiisaan. Barteenna Diradda TV-na waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Muuqaalkan waa in aad markaasi fogaysaan si fariinteenna ay u gaarto dadka ay qusayso iyo dadka ay arrintan markaasi saamaynta ay ku yeelan karto. Waa muhiim inaad markaa fariinta nabadaynta reer Gaalkacyo aynu halkan ugu gudbinay aad idinku gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Family Diradda TV.